Waraysi gaar ayaa telefishanka Saab waxa uu la yeeshay wakiilka Ingiriiska u fadhiyey magaalada Hargeysa, Stuart Brown, oo ay dhammaatay muddo 3 sana oo Somaliland uu qaabilsanaa dowladda Ingiriiska. Waxaa waraysigani wax lagaga weydiiyey shaqada uu qabto xafiiska uu maamulayey iyo mashaariic kala duwan oo Ingiriisku uu ka maalgelinayo Somaliland.
Can you give us details
Na siin kartaa faahfaahino ku saabsan xafiiska Ingiriisku ku leeyahay Somaliland?
Okay, well, thank you, and thank you for taking the time today. So, the British Office in Hargeisa
Hagaag, waad mahadsan tahay, waanaad ku mahadsan tahay in maanta halkan wakhti aynu ku wada qaadanno. Xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa waxa uu furnaa tan iyo sannadkii 2012-kii, isagoo ahaa matalaadda dowladda Ingiriiska ee Somaliland. Xafiisku shaqo ahaan waxa uu qabtaa arrimo badan oo ballaadhan. Midda ugu horraysa uguna muhiimsan waxa weeye inuu caawiyo dowladda iyo dadka Somaliland, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, deegaanka, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa door aanu ku leenahay caawinta dadka u dhashay Ingiriiska ee Somaliland ku sugan. Sidaad og tahay, xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriisku waa mid taariikhiya. Waxaa halkan ku sugan dad badan oo haysta baasaboorka Ingiriiska. Markaa sida oo kale xafiiskaygu waxa uu fududeeyaa arrimaha lagama maarmaanka ee dadka nugul ee u dhashay Ingiriiska marka loo baahdo.
Holders here. So through our office, we also facilitate that sort of essential support to vulnerable British nationals when it is required.
In 2012, when the British office in Hargeisa was opened, the Secretary of State for Foreign and Commonwealth Affairs, Mr. William Hague, said,
Sanadkii 2012-kii, xogayihii amuuraha dibadda ee Ingiriiska, William Hague, wuxuu yidhi mar uu la hadlayey baarlamanka Ingiriiska: "Waxaan ku faraxsanahay inaan golaha ogeysiiyo in xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa uu si rasmi ah u furmay 3-dii Sebtembar, iyadoo la waafajinayo ujeeddadayada ah inaan degal ka samaysano Muqdisho iyo Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan marka xaaladaha deegaanku saamaxaan." Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa iyo safaaradda Muqdisho Ingiriisku ku leeyahay?
Here in Hargeisa and the British Embassy in Mogadishu.
I mean, so they are fundamentally different offices, and I think you could ask the question, what is the difference between the British office in Hargeisa and the British Embassy in Addis Ababa?
Asaas ahaan waa xafiisyo kala duwan. Sidoo kale waxaad i weydiin karaysaa waa maxay farqiga u dhexeeya xafiiska Ingiriiska iyo safaaradda aanu ku leenahay Addis Ababa. Aasaas ahaanna way kala duwan yihiinba.
Our function and what we do, though, British government representations overseas
Marka ay noqoto dhanka shaqada iyo waxaanu qabanayno, wakiilada dowladda Ingiriiska ee dalalka dibaddu waxay qabtaan shaqo isku mid ah asalkaba, laakiin doorka aad ka ciyaaraysa waxa go'aamiya kolba halka aad joogto. Marka Somaliland aanu joogno, waxaanu la shaqaynaa dowladda, gaar ahaana mowduucyada faa'iidada u leh xidhiidhkayaga Somaliland, tusaale ahaana taageerada dhanka doorashooyinka, dimuqraadiyeynta, ammaanka, kordhinta barwaaqada, taasoo aan filaya inay tahay fursadaha cajiibka ee aanu u joogno Somaliland sidii aanu u taageeri lahayn shirkadaha Ingiriiska ee suuqa soo galaya, maxaa yeelay Somaliland waxaanu ku haynaa deegaan ku habboon maalgashiga, taasoo aan aad u xiisaynayo anigu.
Inkasta oo aad tahay diblomaasi dowlad kale, lagana yaabo inaanay su'aashan adiga si toos ah kuu khusayn, haddana aragtidaada, sidee Somaliland uga faa'iidaysan kartaa barta istaraatiijiga ah ee ay kaga taalla adduunka markaaad ku eegto sida dowladda Ingiriiska u aragto?
But Somaliland is strategically located in Horn of Africa and the world's very interested in it. How can Somaliland benefit from this when you are looking the eyes of the British government?
I mean, Somaliland's strategic location is, it's what got the British here over 100 years ago, right? That strategic
Barta istiraatiijiga ee Somaliland ay kaga taalla adduunku waa wixii Britishka ku dhaliyey inay yimaadaan halkani 100 sano ka hor, marinbiyoodka istiraatiijiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sannadihii 1880-eeyadii goobtan istiraatiijiga ee Somaliland waxay quudin jirtay ciidamada Ingiriiska ee magaalada Cadan, ciidankaasoo ujeedkiisu ahaa inuu ilaaliyo biyaha Gacanka Cadmeed, halkaasoo ay marayeen badiba noocyada kala duwan ee ganacsigu.
Sidii istaraatijiga ay u ahaayeen ilaa maanta way u yihiin, balse waxay la tahay in Somaliland ay eegto dhinaca kale oo ah, waxaan filayaa inay ahayd bishii Juun markii ballaadhin lagu sameeyey dekedda Berbera. Waxaa ku sugnaa maamulka DP World oo sheegay in Somaliland iyo Berberaba ay noqonayaan albaabka Geeska Afrika, albaab weyn oo adduunku uu ka soo galo Geeska Afrika. Taasina marka la eego waa mid cajiiba. Waxaa dariskeeda ah Itoobiya oo bad aan lahayn, taasoo aad muhiim u ah. Tirada dadka ayaa kordhaysa, suuqa ayaa kordhaya Itoobiya, laakiin bad ma laha. Somaliland bad bay leedahay. Taasina waa waxa ahmiyadda u yeelaya ballaadhinta dekedda Berbera, kobaca dhaqaalaha ee isbeddelka ee dadka reer Somaliland.
There and sort of a growing market in Ethiopia, which needs to trade with the world, but it doesn't have access to the sea. And what Somaliland has is access to the sea. And I think that's why sort of the developments in Berbera are so exciting.
What's the UK's plan for the challenge in the Horn of Africa?
Waa maxay qorshaha UK ee loolanka ka socda Geeska Afrika?
I mean, I'm
Odhan karo qorshayaal baan halkani ka sheegaya amaba qorshayaal waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad eegto Somaliland iyo doorkayga, haddii aan soo qaado Berbera, waxaa laga yaabaa inaad ka warhaysid in hay-adda horumarinta u qaabilsan Ingiriiska ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC ay iskaashi la saxeexatay shirkadda DP World, taasoo lagu horumarinayo dekado dhowra oo Afrika ku yaala oo Berberina ay qayb ka tahay. Runtii waa horumar la yaab leh oo aad muhiim u ah, waayo dowladda Ingiriisku
Because this is the British government saying that Somaliland and Berbera is an investment worth making. We believe that it's going to succeed and there is
Dowladda Ingiriisku waxay leedahay Somaliland iyo Berbera waa meel mudan in la maalgashado. Waxaan aaminsanahay inay guulaysan doonto, isla markaasina ay wax ka soo bixi karaan maalgelintaasi.
Mr. Stuart Brown, did you study Somali language here?
Ilaa iminka wax ma ka baratay luuqadda Soomaaliga?
Aniga waan baranaya af Soomaali imika, laakiin in yar bas. I wish I'd studied more.
What are the most important memories?
Waa maxay xusuusahaaga ugu muhiimsan ee aad kala tegayso gudaha Somaliland?
Oh, the most important memories. So I just told you about going with my team.
Mar dhoweyd waa anigii kuu sheegayay in kooxdayda aannu israacnay oo aan xidhay dharka dhaqanka ee Soomaalida. Runtii cajiib bay ahayd taasi. Safaradii aan ku tegi jiray gobollada Somaliland sida Berbera iyo Boorama, iyo inaan soo daawaday Laasgeel oo aad u la yaab leh, inaan arkay Somaliland oo dadkeedana aan dhex galay, iyo weliba bulshada qurba joogta ah oo ah kuwo aad u karti iyo dadaal badan, dhinacyo badanna ka qayb qaatay, ayaanan ilaaweynin. La hadalka dadka oo aannu iska waraysanno taariikhda aannu wadaagno, taasoo ah waxa isku xidhay UK iyo Somaliland dhinacyo badan, iyo doorashadii oo ah waxay ku faani karto Somaliland.
Somaliland, and one that I think Somaliland can be proud of in so many ways.
Waraysiga oo faahfaahsan oo uu la yeeshay weriye Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa waxaad dhowaanaad ka daawan doontaan telefishanka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.